الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siirada Alfusuul fi siirati rasuul Ibni Kathiirin raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaan kusoo jirnay qisadii marka ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, qaabka ay usoo muslimeen iyo beycadii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee uu la galay, ilaa beycadaasoo laba ka koobnayd, yacni beycada koobaad oo beycat caqabat luula iyo athaani. Marka tii hore baan tilmaanay raggii ka soo laabtay ee nabiga la galay, calaykum asalaam, inay dacwadii iyo diintii ay ka faafiyeen magaalada Madiino. Nabigana uu ku soo daray salawaatullahi wasalaamu calayh Cabdullaahi bni Maktuum iyo Muscab bni Cumayr uu ku soo daray, oo laba daaci ay ka ahayeen halkaa. Muscabna uu ka ahaa qaarigii iyo imaamka halkaa uu ka ahaa, ee uu ahaa ninkii u horreeyey oo halkaa jimca ku oogo oo dadka jimca ku kulmiya, iyadoon Maka jimco weli laga tukanin. Suuratuljumcana waqtiga kadib ayba soo degtay. Kadib wuxuu yidhi marka intaa kadib, wakahura, waxaa batay, alislaamu baa batay islaamkii, bilmadiinati ayuu islaamka ku batay oo islaamkiibaa magaalada Madiina ku faafayoo, wadahara, islaamka wuuna muuqdayoo bannaanka ayuu imaaday caam. Awal waa la qarinayay, hadda wuxuu noqday magaalada dhexdeed mid la wada garanayo. Uma intaa kadibna rajaca, waxaa soo noqday Muscab bnu Cumayrin baa soo noqday radia allaahu canhu wa ardaah. Muscab bnu Cumayr waa daacigu nabiga diray, wuu soo laabtayoo mahaamadii loo dhiibay ee uu nabiga u idmaday ee loo igmaday inuu gutay oo uu fuliyey, uu rabaa inuu nabiga ogeysiiyo. Wawaafaa, wuxuu soo qabtay markuu uu soo aaday, wawaafaa dheh, xajka, wawaafa almawsim, sanadkaas ama xajkaasi waxaa xajka soo aaday, wawaafaa, waxaa soo aaday, almawsima, mawsimkii, ay daalika alcaam, sanadka isaga ahi mawsimka xajka waxaa soo aaday khalqun kaiirun, ummad aad u fara badan oo min alansaari, ansaar ka ahaatay, oo min almuslimiina waalmushrikiina ka kooban, muslimiin iyo qole aan weliba islaamin oo mushrikiin hore ansaareed ah. Wa zaciimuhum, odigoodina Albaraa ibnu Macruur weeye, oo ninkaasa oday u ahay oo sitay halkaa. Marka sheikh wuxuu noogu sheegay raximahu allahu tacaala Muscab bnu Cumayr iyo saxaabiga kale goorta ay halkaa ay Madiine qabteen oo nabigu uu ku daray inay dacwada faaftay oo uu islaamka caam noqday oo uu bannaanka imaaday. Kadibna Muscab bnu Cumayr uu dib u soo laabtay oo magaalada Maka uu ku soo laabtay sanadka isaga ah, oo weliba xajki ayuu soo aaday. Maciisana waxaa ahaa oo xajka la soo aaday dad aad u fara badan oo reer ansaareed ah oo aad iyo aad u fara badan, kana kooban mu'miniin muwaxidiin oo dacwada islaamka waryeelay iyo mushrikiin gaala ahaba iskugu jira ayaa xajka soo aaday. Waxaana oday u ahaa saxaabiga la yidhahda Albaraa ibnu Macruur. Saxaabiga waxaa la yidhahda marka Albaraa ibnu Macruur ibnu Sakhrin Alkhasrajiy Alansaariy, waa saxaabi cuqalada waaweyn ka mid ah nimanka reer ansaareed, waana rag u horreeyo islaamku uu hormaray. Wuxuuna ka qayb galay baycatulcaqabadeen hadda sheegaynay. Wuxuuna ka mid ah nuqabada nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, yani ugaasyada odabeeleedyadu uu nabiga ka doortay nimanka reer ansaareedan arki doona ee 12-ka ahaa. Waana ninku u horreeyo nabiga la hadlay oo baycada nabiga saxaabada ay la galayeen adkeeyey weeye ninka radia allaahu canhu ardaa saxaabiga. Marka waana ninku horreeyo nuqabada nabiga dhinta, nuqabada nabiga doortay ninka u horreeyo geeriyooda weeye. Hijrada nabiga wax yar ka hor ayuuna geeriyooday radia allaahu canhu wa ardaa, siduu tilmaamay Ibnu Lathiir, sida ayuu tilmaamaa. Wakahura alislaamu, islaamkii baa batay, bilmadiinati ayuuna ku batay, wadahara, wuuna muuqday. Uma rajaca Muscab bnu Cumayrin baa soo laabtay ilaa Maka ayuu u soo noqday. Wawaafaa, waxaa soo aaday, almawsima, xajka, dalika alcaam, sanadka xajka waxaa soo aaday khalqun kaiirun, dad aad u fara badan oo min alansaari, ansaaru rasuulilaahi ka mid ah, oo min almuslimiin walmushrikiina ka kooban. Magacan ansaar waa magac sharci oo dib dambe looga bixi, saan hore usoo sheegnayoo shareecada ayaa ku magacaawday, laakiin iyagoo ansaara waa looma yaqaano. Aws iyo Khasraj labada magac ama Khasrajiyiin baa la wada oran jiray oo laisu raacin jiray. Wa zaciimu lqowmi, qowmka ama ragga Madiine ka imaadin waxaa oday u ahaa oo hogaaminayay.
Albaraa ibnu Macruur saxaabigaa la yidhaahdo. Falamaa kaanat, markay ahaatay, leylatu alcaqaba, habeenkii 10aad, yani waa habeenkii soo gelaysa ciidu la yidhaahdo, oo markii laga soo noqday Carafa oo halkaa lasoo seexday habeenkii dambe oo 10ka, yani maalintii bisha 10keeda iyo ciidda soo gelaysa. Falamaa kaanat, markay ahaatay, leylatu alcaqaba, habeenka caqabada, athuluthu alawal, ay madaa thuluthu alawali min alleyl, habeenka saddex meelood meel markay tagtay, waa adi 4 saaci wixii ka horreeya meelaha. Tasallala, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh waxaa u soo siibtay oo u soo dhuuntay, ay tasallala, waxaa soo dhuuntay oo si qarsooni ah ilaa rasuulilahi, rasuulka u soo siibtay oo u soo dhuuntay, 73 rajulan, 73 rag ah, iyo wamra'ataani, laba hablood, laba gabdhood, oo fabaayacuu rasuula Allahi, rasuulka allabay la ballameen salawaatullahi wasalaamu calayh, khufyatan, si qarsoodi ah, oo min qowmihim, tolkood ka qarsoonoo tolkood aanan la ogeysan, waa kuwii dee mushrikiinta iyo qaar kalooba markiidaaba la socdo laga yaaba inay muslimiin, laakiin laislahaa armaayun war ka fakadaa oo kaleeto ada si qarsooni, laakiin wixii muslimiin ay way wada imaadeen. Tasallul hooso oon caam ahayn oo aanan la wada ogayn oo si qarsoodi ah ayaa nabiga looga imaaday, leannu heshiis horaa jiray oo iyaga nabiga ka dhexeeyey oo ah halkaa in laiskugu imaado oo halkaa lagu wada hadlo oo iyaga nabiga halka ay ku kulmaan. Marka kuwii gaalada ahaa marka laga qariyeyoo inta muslimiinta ahayd baa halkaa kula ballantay nabigu, halkaa ugu timid. Marka khufyatan, si qarsoodo, min qowmihim, tolkood ay ka qarinayaan, iyo wa min kufaari Maka, waxaa kaloo laga qarinaya ballanta ay nimankii reer Quraysheed ee Maka joogee kufaarta ahaa, calaa an yamnacuuhu, waxayna nabiga kula ballameen, caahaduu calayh, waxay kula ballameen calaa an yamnacuuhu, nabiga inay ka difaacaan, mima ay ladii kii, ay mima yamnacuuna, waxay ka difaacayaan oy ka celinayaan, minhu maagaaba, nisaa'uhum, dumarkooda, iyo wa abnaa'uhum, caruurtooda, iyo wa yani wa usuruhum, naftooda iyo ehelkoodaba. Wa kaana awala man baayacahu, qofka u horreeyey oo Nebi Maxamed gacantiisa qabto oo baycada la galay wuxuu ahaaba leyla idin, habeenka, Albaraa ibnu Macruur saxaabiga ayuu ahaa. Wa kaanat, waxa u ahaatay, lahu, ay lihada asaxaabiy, alyad albaydaa, gacanta cad ee ugu muuqashada ogeyd. Id cile akada, wuxuu adkeeyey, alcaqada, ballanta nabiga iyo saxaabada ay galayeen ayuu adkeeyeyoo wabaadara ilayhi, wuuna u degdegay saxaabiga, wuu u degdegay. Marka siday ballantaba ahayd, habeenkii markii la gaaray ay ciidda soo gelaysay, iyagii nabigana salawatullahi wasalaamu caleyh meesha Caqaba la yidhahda taagga ballan ay ku lahaayeen, habeenkii saddex meelood meel markay tagtay bay saxaabada si hoose oo qarsoodi ah ay u soo baxeen oo u soo duseen nabiga xaggii salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo halkii iyagii nabiga ay ku ballansanaayeen. Halkaa nabiga waxaa ugu imaaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh 73 rag ah iyo laba gabdhood ayaa nabiga halkaa ugu yimaaday. Nabiga ay halkaa kula ballameen. Waxyaaba ay nabiga kula ballameenna waxaa ka mid ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh nabiga inay ka difaacaan wax kasta oy ka difaacayaan ama ay u diidayaan ama ay ka teedayaan dumarkoodii, caruurtoodii iyo naftoodaba, wax kastoo ay ka difaacayaan. Usurka dumarkana waa lagu magacaabaa mararka qaar, yani waxaa laga kunyeeyaa dumarka baa laga kunyeeyaa oo iyagaa laga kunya. Waxaa kaloo kunye lagaga dhigaa oo lagaga kunyeeyaa naftu. Halka marka waxaan ku xambaaraynaa inay nafta tahay baan ku xambaaraynaa, ama ehelkana waa lagu xambaari karaa. Oo mararka qaar in la idlaaqo baa iyadoo nafta in looga golaya, wax kastoo nafteyda ka difaacayo baan kaa difaac. Mararka qaarna waa la idlaaqaya oo ehelka ama dumarko baa lagu idlaaqaa, intaba wuu qaataa labadaa macna, laakiin hadda waxaan ku xambaaraynaa insha Allah nafta un. Taabayna nabiga kula ballameen salawatullahi wasalaamu caleyh, wax kastoo naftoodii, ehelkeedii, caruurtoodii, ciddooda ay ka difaacayaan nabiga inay ka difaacaan bay kula ballameen nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Habeenka ninka ugu cadcadaa ee gacanta cad ee adag ku lahaa wuxuu ahaa Albaraa ibnu Macruur, waa odaygoodii nimanka reer Ansaareed, odaygoodii weeye, isagaa gacanta ugu muuqata ku lahaa, radia allaahu canhu wa ardaah. Falama kaanat, markay ahaatay, leylat alcaqaba, habeenkii caqabadu, habeenkay ciid soo gelaysa, athuluthu alwalu minha, ay saddex meelood laba meelood, ay mada thuluthu alawal min alleyl, habeenkii saddex meelood meel markay tagtay, waa adi 4 saaci wixii ka horeeyo un weeyo, intaana la gaarin 3 saac ilaa 4 saac dadka markay seexdeen, tasallala, nabigu wuxuu usoo dusay oo usoo dhuuntay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih 73 rajulan, 73 rag ee wamra'ataani, laba gabdhood, oo fabaayacuu rasuulallahi bay kula ballameen khufyatan, si aan la Ogeen oo qarsoodi ah, wa min qowmihim, talkoodna ay ogeen oo laga qariyey oo ka qarsoodi ay, wa min kufaari Maka, kufaaru Makana laga qariyo oo qarsoodi ka ah. Oo waxay kula ballameen marka calaa an yamnacuuhu, nabiga inay ka difaacaan, mima yamnacuuna minhu nisaa'uhum, dumarkooda wax alla waxay ka difaaceen, wa abnaa'uhum, carruurtooda, wa usurahum, naftooda ama ehelkoodaba. Wa kaana awala man baayacahu leylata idin, habeenka qofku horreeyo Nabi Maxamed gacan qaado ballanta la galay wuxuu ahaa Albaraa ibnu Macruur, isaga ayaa ugu horreeyey odigoodii. Wa kaanat lahu, saxaabiga waxa u ahaaday alyadu albaydaa, waxa u ahaatay gacantii caadeedee ugu muuqashada ogeed. Id cilli akada, wuxuu adkeeyey alcahda, ballanta, wabaadara ilayhi, wuuna u soo degdegay. Waxadara Alcabaasu, waxaa marka shirka iyo wada heshiiska ka soo qaybgalo soo xaadiray Cabaas, camu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih, Nebi Maxamed adeerkii, muwahiqan, isagoo arrinkaas suganayo oo raba inuu arrinkaa dee xaqiijiyo, muwahiqan, isagoo arrinkaa taxqiijinayo, mu'akidan, adkaynayo, lilbaycati, baycadu ay nimankaa nabiga la galayaan, maca annahu kaana, iyadooba lala qabo ahaashadiisu, maca annahu kaana bacdu, yacni iyadoo lala qabo baaqi ahaashadiisu ku baaqi noqday weli calaa diini qowmihi, tolkii diintooda shirkigii gaalnimada ah, isagoo weliba baaqi ku ayuu ka soo qayb galay. Cabaas ogtoontiin dee waa nabiga adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib weeye. Nabigana dee waxaa dhalay Cabdullaahi ibn Cabdilmutalib ayaa dhalay, oo niman markaa wada laba aabbihii iyo nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, aabbihii iyo Cabaas ayaa wada dhashay oo isku aabba ah. Sidaa daraaddeed marka isagu waa gaal buu ahaa, dibna wuu ka muslimi doonaa, laakiin qaraabanimii ehelnimaa waday, oo inankaani waa wiil uu u yahay isagaa adeer uu u yahay. Shalayna waxaa difaacayey walaalkii Abu Taalib. Abu Taalib maadaamuud meesha ka baxay, maanta tiir kaloo nabiga garab taagan ma jiro. Marka xamiye iyo qabiilnimii ehelnimaa markii idaa waday, diin nabigu muusan garab taagnan, laakiin dib dambe nin wanaagsan oo muslim oo qiimo badan ayuu dib ka noqday. Isaga ayaa nabiga soo raacay. Marka nabiga ayuu soo raacay salawatullahi wasalam, isagoo isle wiilkaanaad adeerka u tahay halka uu ku dambaynayo xaalkiisa kaale ogowo, meel cidlaa wiilka adeerka u tahay ha ku sii daynin. Isaga ayaa soo raacayo, isagoo marka tawhiiqinayo, adkaynayo, hubsanayo oo hubinayo ballantaa nimanka reer Ansaareed ay nabiga la galeen inay tahay ballan lisku hallayn karo oo lagu dayn kara ninkaano iyaga looga wareejin karo. Ninka u horreeyo hadlayna isaga ayuuba ahaaba ninka u horreeyo hadlay. Marka halka la yimaaday waxaa hadlay Cabaas ibn Cabdilmutalib ayaa hadlay, wuxuu yidhi: yaa macshara Khasraj, waa magaca iyaga loo yaqaano nimankaani, ina Muxamadan mina xaysu qad calimtum. Yacni wuxuu leeyahay nimankan reer Khasrajow ama ree Madiinow, waad ogtihiin wiilkan Maxamed ah innaga halkuu naga joogo xagga qiimaha, isaan u difaacno. Waqad manacnaahu min qowmina, tolkay kale gaaladii baan ka reebnay. Waqad manacnaahu, waan ka reebnay, min qowmina, tolka annaga, man huwa baan ka reebnay qof calaa mithli ra'yina, wuxuu isaga yani hadda aad wado aan ka midaysannahay ka hor imaadka, yani qof aan qowm aan gaalnimadu ku midaysannahay oo diidadu madhabka ama diinta Nebi Maxamed aad wada aan ka midaysannahay ayaan ka difaacnay. Nebi Maxamedo waxaan ugu difaacaynaa qabiilnimay kuma waafaqsan way diinnimo diin ahaan. Fa huwa marka wuxuu yidhi nabigu fii cizatin min qowmihi, ninkan wuxuu ku dhex sugan yahay difaac adag ee tolki ah, ciza yani sharaf iyo wamanacatin wamanaca dhe. Fahuwa wuxuu ku dul sugan yahay fii cizatin, cize iyo sharafo, min qowmi tulki ka ahaatay, wamanaca, difaac adagoo yani fii beladihi, magaaladiisa dhexdeeda oo ree Makade nin ay aad u garanayaanoo ammaanadiisa iyo wanaaggiisu. Wa innahu isaga qad abaa, wuuba diiday, ila inxiyaaza ilaykum, ilaa inaad idinka idinsoo aada mooyaane, innagana waa naga diiday. Halkan waxaad ka garan kartaa markaan naxariista waalidnimo ee ku jirta inuu nabiga u diido, yidhi ha aadin dhulka, haddii aad aado yaa ku difaacayo, dhib inuu kugu imaada laga. Waana arrinta ku soo bixisay inuu ballantan tawhiiqiyo uu adkeeyo, hadalkiisa aanaan laga ogaanaya. Marka kadibna wuxuu yidhi wiilkaani ama Muxamed salawaatullahi wasalaamu calayh wuuba diiday ilaa inuu idinka idin soo aado, idinka idin imaado mooyaane. Kadib wuxuu yidhi fa innakum idinka. Yacni inuu idinkin soo rahleela mooyaan. Kadib wuxuu ku yidhi, war haddii aad tihiin kuwa uu arkayo ballanta aad la galaysaan kuwa oofinayo oon biri dullaynaynin, aanan dhiibaynin oo cadowgiisaan u dhiibaynin, ee garab istaagayo oo difaacayo saan anagaba u difaacayni, naf iyo nololba ku bixinaya haddaad tihiin, fa antum wamaa caahadtum, idinkii iyo ballantaad gasheen idinka idiin taalla, waa idinkii rabbigiinni wixid ka heshaan, wixid ka heshaan. Laakiin haddii aad tihiin kuwa biri ballanta kaga bixi doono, dullayn doona, garabkiisa ka bixi doona, cadowga kuwa u dhiibi doona haddii aad tihiin, haddaba hadda iska diido, ha u yeedhino, yuusan idin raacayna, Dhaafo, innagaan ilaashanaha noo joogay. Warkiisa markay dhegaysteen waxay ku yidhaahdeen: "Qad samicnaa maa qulta," waxaad tidhi waan ku maqalnay. Hadal dambeba ma ay siinin. Dee waa rag dee ay meel u go'ontahay, arrin ay u caddahay, go'aankoodana meel u yeelay. Kadib waxay yidhaahdeen: "Fatakalam yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, adiga hadal. Fakhud linafsika walirabbika maa axbabti, adiga iyo Allah subxaanahu watacala, adiga rabbigaagu waxaad jeceshiin inaad naga doonaysaan inoo sheeg, innagaa kuu qaadayne. Marka sidaa ayuu isagana kaga soo qayb galay. Waxadara alcabaasu, Cabaas baa ka soo qayb galay, camu rasuulillaahi, rasuulka adeerkii, muwahiqan, isaga oo xaqiijinayo arrinka isaga, mu'akidan, adkaynayo, lilbaycati, baycada. Yani adkayn labadaban waa lagu macnayn karaa. Maca annahu kaana, iyadoo lala qaba, bacdu, intaa kadib, yani maca annahu kaana, baaqi ahaashadiisa oo lala qaba, bacdu, intaa kadib uu ku baaqi yahay, calaa diini qowmihi, tolkii diintiisu. Wakhtaara rasuul tolkii, yani diintii diin ahaan u haysteen oo diin u ahayd oo shirkiga. Wakhtaara rasuulullaahi, rasuulka allana wuxuu doortay, minhum, iyaga xaggooda, Ansaar wuxuu ka doortay, tilka leylati, tilka alleyla, habeenka, 12 naqiiba, 12 naqiiba, 12 odi dhaqameed ayuu ka doortay nabiga. 12 oday dhaqam ayuu nabiga ka doortay. Wahum, iyaga oday dhaqameedkaana waxaa weeye Ascad ibnu Zuraara ibnu Cudsin, wasacd ibnu Rabiic, wasacd ibnu Rabiic ibnu Camrin, wacabdilaahi ibnu Rawaaxa ibnu Thaclabat ibnu Imru'lqaysin, waraafic ibnu Malik ibnu Cajlaan, walbaraa ibnu Macruur ibnu Sakhr ibnu Khansa, وعبد الله بن عمرو بن حرام، وعبد الله بن عمرو بن حرام، وهو والد جابر، وكان wuxuu ahaa marka قد أسلم تلك الليلة. والد جابر وصxaabiga habeenka ayuu isaga muslimay. Hore muslim uma ahayn, raggan kaloo diinta horey u soo qaatay kuma jirin. Habeenka ayuu baycada ka qaybgelayey ayuuna muslimay saxaabiga isagana, radi allahu canhu. Wasacd ibnu Cubaadata ibnu Dulaymin, walmundir ibnu Camr ibnu Khunays, wacubaadatu bnu Saamitin. Fahaulaai tiscatun, kuwaani waa sagaaloo min Alkhasraj ka ahaaday, iyaga ee ugu tiro badnaa. Wa min Alaws, ree Awsna waa labada lafoodoo wada dhalatay, alaaatun baa ka ahaaday iyagana oo nuqabada iyo ugaasyada ka mid ah ama oday dhaqameedyada nabigu habeenkaa doortay. Wahum iyagana Usayd ibnu Khudayrin weeye, ibnu Samaakin, wasacd ibnu Khaythama ibnu Xaarithin ibn Alxaarith, warifaacati bn Cabdilmundir ibnu Zubayr. Intaan ayay ahaayeen. Waqiila, waxaa la yidhi, bal Abulhaytham ibnu Tayihaan baa ahaaday makaanahu, ay makaanu Rifaaca, ninkan ayaa ku jiray ee la yidhaahaa. Uma annaasu, dadkani waxay ahaadeen, bacdahum, iyaga dabadoodama intaa kadib. Halkaana marka nabigu wuxuu nooga sheegay ballantii markay dhacday ay nabiga kula ballameen baycada dagaalka ah ee nabiga in la difaaco, la garab istaaga ah, adeerkii nabigana uu tawhiiqo, arrintii uu hubsaday oo uu dee xaqiijiyey. Kadib nabiga wuxuu ka doortay 12 oday dhaqameed ayuu nabiga ka doortay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Oday dhaqameedyada waxay ka mid waxyaabaha nabiga uu ogaa, nabiga uu sugay, salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa haddaa diin iyo dhaqankoodii khayrkoodu uu wanaagsan yahay weeye, oo marka khayrkoodu uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Oday dhaqameedyada marka uu nimankan ka doortay nabiga, salawaatullahi wasalaamu caleyh, sababtoo ah dadkan oo dhani qof qof nabiga dan hadday ka gasho uma aadi karo, waa faamiliyo, waa qabiilo, waa jilibyo. Marka waa in la helo qolo kastaba nin oday ka ah oo wixii laga doonaya awaamirta iyo arrimaha soo kordhay looga dhiibo, isaga nabiga kaga hooseeyo oo kaga gudbiyo. Nabiga markaa 12-ka nin ayuu nabiga ka doortay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo uu ku yidhi: "Idanka ayaa dadkan ii mathalo, idanka ayaa iga sokeeyo, wax alla wixii akhbaartooda iyo umuurahooda ah ama waxaan aniguba aan dan oon leeyahay idanka ayaan idinkugu soo dhiibaya." Waxaadna ka ogaan kartaan si aanu tegi doono dagaalka Xunayn markaan gaarno ayaan ogaani doona nimankan marka qaymahoodii iyo qadarka ay lahaayeen, wixii dhintay baan wixii oday dhaqameed ahaan oo dee waagaa joogay oo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi qaababku uu adeegsaday. Oday dhaqameedyadu marka waa dad nuuca ah, lama diidi karo. Ilaahay subxaanahu watacaalana dee inuuba ka raalli ahay bay kutusaysa oo nebigiisa ayaa qiray, laakiin waa markay yihiin oday dhaqameedyo wanaagsan. Waa aan hadda aad u fogeen baa laba qoloo la heshiisiinayaan fadhikooda ah ayaan mar tagay oon firfiirinay. Xaqiiqatan waxaan soo xasuustay odayga Abujahla inuu weli nool yahay. Odayaalan ku soo xasuustay baan meesha ku arkay. Odayga Abujahl oo mar anogaa dhintay, kuwa maaha marka kuwa Nabi Maxamed uu qiray, kuwa lagu soo xasuusanayo Abujahl weli inuu nool yahay, meeshay diinta Alle ka taagan yihiin iyo naceebka diinadii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyagu colaadda ka dhaxayso. Abujahl oo maran ogaa dhintay kuwa lagu soo xasuusanayo maaha. Nabigana wuu sheegayba, wuxuu yidhi: "Alcurafaa'u fi nnaar," odabeeleedyadu waxay u badan yihiin naarto.
Saasuuba yidhiba, khiyaanadooda iyo wax isdabamarintooda iyo diinka fogaashadooda aad u badan. Marka kuwaa Nabi Maxamed uu qiray oo wan wanaagsan waa kuwa wanaagsane Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa sunnada nabiga haysta weeye, ee ma ahan kuwa nabiga yidhi waa fi naar ama lagu soo xasuusanayo odayga Abujahla. Wakhtaara rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih, rasuulka allana wuxuu doortay minhum iyaga xaggooda tilka leylata habeenka 12 naqiiba, 12 odii dhaqameed ayuu ka doortay. Wahum iyagana Ascad ibnu Zuraara ibnu Cudsin wasacd ibnu Rabiic ibni Camrin wey wacabdillahi ibnu Rawaaxa ibnu Thaclabati ibni Imrulqaysin waraafic ibnu Malik ibnu Cajlaan walbara ibnu Macruur ibnu Sakhr ibn Khansaa wacabdillahi ibni Camr ibn Xaraam ibnu Xaraamin wahuwa waalidu Jaabirin, wa kaana wuxuu qad aslama tilka leylata habeenka mid muslimay. Wasacd ibnu Cubaadat ibnu Dulaym ayuu ahaa, walmundir ibnu Camr ibnu Khunaysin waCubaadat ibnu Saamitin. Fahaulaai tisca sagaalkana magacyadooda sheegin min Alkhasraj bay ka ahaadeen, wa min Alawsna alaaatun baa ka ahaaday, wahum iyagana Usayd ibnu Xudayrin wey ibnu Samaak wasacd ibnu Khaythama ibnu Alxaarith warifaacat ibnu Cabdilmundir ibnu Zubayr. Waqiila waxaa la yidhi bal Abulhaytham ibnu Tayihaam saxaabiga ayaa makaanahu booskiisa, uma annaasu bacdahum, dadkana intaa way ka damayeen. Walmar'ataani labada gabdhood ee habeenka aan la socdin huma iyagu waxaa weeye Umu Camaara Nasiiba, Nusayban waa la akhriyaa, bintu Kacb bni Caamirin weeyaan, allatii tii wey gabadha qatala uu dilay Musaylamatu lkadaab, ninkii beenlow ee Musaylamatu lkadaab ayaa ibnuhaa wiilkeeda tii uu dilay weeye, Xabiib ibnu Zayd la oran jiray ibn Alcaas ibni Kacb. Wa Asmaa'u wey tan kalena Asmaa bintu Camrin ibnu Cadiy ibni Naabi. Gabdhahana waa labadaa gabdhood. Gabadha hore Umu Camaara Nasiib ayaa la yidhaahdaa. Wiilkeeda marka ayuu sheikhu ku macrifeeyo, wiilkeeda ayaa waxaa dilay ninkii nabinimada sheegtay ee Musaylamatu lkadaab ayaa dilay wiilkeeda. Oo qisada waxay ahayd wiilkan oo socda ajawaasiis Musaylamatu lkadaab uu iska lahaa oo socda baa wiilka dhexda ugu soo dhacay, way qabteen, way kaxeeyeeni, Musaylamatu lkadaab bay u geeyeen oo markiida dee odaygoodoo nabinimo iyo wax kale ay u aaminsan yihiin oo khaa'ina. Kadib wuxuu ku yidhi wiilkii: atashhadu anna Muxamadan rasuul Allah? Ma qiraysaa Nabi Maxamed inuu rasuul Ilaahi? Wiilku wuxuu yidhi nacam. Wuu ku soo celiy: ma qiraysaa Nabi Maxamed inuu rasuul yahay? Nacam, ilaa saddex jeer. Kadib uu yidhi: haya, atashhadu annii rasuulu Allah? Anigu ma qiraysaa inaan ahay rasuulka Ilaahay? Wiilkii labada dhago intuu gacanta saartu yidhi: waan ka dhagala ah warkaad sheegay, yacni ma ogoli weeye. Maya ma dhihina, labada dhago intuu gacanta saartay wuxuu yidhi: waxaad sheega maqli ma, dhagool baan ah. Warkaagu Musaylamatu lkadaabow asamma, yacni waxaad sheegayso anuu nin ka dhagalaana maqli maayo. Kadibna waaba wuu dilay wiilkaa ay gabadhaa dhashay, wiilkaa ayay dhashay. Marka waa gabadha iyada ah, gabadh aad iyo aad u qiimo badan weeyo, kulley waa dareemi kartaa. Wamra'ataani humaa labada gabdhood Umu Cumaara Nasiibatu binti Kacb ibni Camrin weeye, allatii gabadhi weeyaan qatala u dilay Musaylamatu lkadaab ibnuhaa wiilkeedii Xabiib ibnu Zayd ibn Caas ibni Kacb ahaa. Wa Asmaa bintu Abibakr ibni Cadiy ibni Ri'aa ibnu Naabi, gabadha weeyaan ibnu Naabi. Waxay tilmaamaan marka waa Umu Mucaad ibnu Jabal, sidaa bay tilmaamaan. Falamaa tammat, markay taam noqotay haadihi albayca, ballantaa nabiga ay saxaabada la galeen, ista'danuu, isla markiiba nabigu waxay ka idin weydiisteen, ista'danuu rasuula Allah, rasuulka Allah waxay ka idin weydiisteen inuu u ogolaaday ka dooneen an yamiiluu inay weeraraan calaa ahli alcaqaba, gaaladii xajka la joogtay inay habeenka dhashta ay ka suraan oo madaxa iyo dagalka iyo maxaa la dhihi jira madaxay ka ridaan baa nabiga. Iimaankii baad ma ogtahay xibnaha gaaray. Iimaanku waa roob, roobka dhulka xataa markuu ku dhaca waaga markaad bira dhulka waa carfa, waxaa ka soo baxayo doog qurux badan, indhaha ku doogsadaan. Dhulkii xali ama shalay abaarta ahayba maahan. Idan iimaankana waa sida iimaanka qalbiga gaar. Isla markii waxay yidhi nabiga Ilaahay ow, gaaladan adigu meelaha kugu racdaynayso ku dhibaysad ka harsan laadahay, inoo idin aan meel saarne. Nabigana weli jihaad iyo dagaal weli laguma waajibinoo looma idmin. Marka ista'danuu, waxay idin weydiisanayaan yamiilu inay weeraraan calaa ahli alcaqaba, dadkii dee halka iyadaa joogay. Falam ya'dan lahu, nabiga uma idmin fii dalika, arrinka nabiga wuu ka diiday. Bal adina lilmuslimiina bacdaha, intaa kadib nabiga muslimiintu wuxuu u idmay min ahli Maka, weliba dadkii reer Maka nabigu wuxuu u idmay fi lhijrati, bixitaan iyo hijro, ila almadiinati loo hijroodo. Oo fabaadara annaasu, dadkii baa degdegay, ilaa dalika, bixitaanka iyo hijrada ay dadka u degdegeen. Fakaana awala man kharaj, qof baxa waxaa ugu horreeyey ila almadiinati, Madiina aadoo u hijroodo, min ahli Maka taxaaluu yahay qofka isaga qof Maka ka tegayo Madiine aadayo, Abusalama saxaabiga la yidhaahdo ibn Cabdilasad baa ugu horreeyey. Huwa wamra'atuh, isaga iyo xaaskiisa, waa hooyadeen. Nabi Maxamed baa dib ka guursay saxaabiga markuu dhintay, garoobowday kadibna.
Nabi Maxamed ayaa guursay isaga iyo xaaskiisu oo hooyadeen Umu Salama, labadan baa ugu horreeyey. Faxtubisat, iyadu waa la xanibay oo tolkeed baa ka reebay, duunahu sukadii xoog baa loo sheegtay. Wa municad, waa loo diiday oo hijrada iyadu waxaa laga reebay oo loo diiday asana, sana kaamil ahay. Wa municat, waxaa laga reebay yani asana, sana kaamil baa loo diiday gabadha, min allixaaqi bi, inay ninkeeda haleesho hijrooto, tolkeed ayaa u diiday nimanka Makhzuumiyiintu. Waxiila, waxaa la kala teedo, haddana la kala geeyey, baynaha wa bayna waladiha, cunug yaroy siditina waa la kala teeday. Uma kharajad, way baxday, bacda sanatin, sanad kadib, biwaladiha, maca waladiha, wiilkeeda maciisa ayay la baxday, ila almadiinati ay gabadhaa qabatay. Wa shayacahaa, waxaa waddada ku wahliyo gabadhaa kaxeeyey Cuthmaan ibnu Talxa, leannu kaligeed ay ahayd, qof dumarana keligii lama dayn karo, ninkan oo gaal ah baa kaxeeyey, dib uuna ka muslimi doonaa. Wa shayacahaa, habeenka iyada ahi ama safarta iyo hijrada gabadha waxaa u wahalyeelo oo kaxeeyey oo maxeeda noqday Cuthmaan ibnu Talxata ayaa maceeda ahaa. Wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina Abaa Salama, saxaabigan Abaa Salama, haajara, wuu hijrooday qabla alcaqabati alakhiira, caqabadii dambe ee raggaan badanoo 73da iyo labada hablood oo nabiga kula ballamay ka hore ayuuba hijrooday baa la yidhahdaa. Fallaahu aclam, laakiin wuxuu le xaqiiqada Ilaahay baa og, tan hore inuu raajixinaad marka isaga moodaa. Uma intaa kadibna kharaja annaasu, dadkii baa baxay, arsaalan, koox koox ayay dadku baxeen, iyagoo da qabanayo halka iyo magaalada Madiino, yatabicu raacaya, bacduhum barkood, bacdan barka kale, koox koox bay dadku u baxeen. Intaa kadib goorta ay baycadii ay taam noqotay, nabiga saxaabadu wuxuu idmay inay hijroodaan, magaalada Madiinana ay u hijroodaan. Waxyi min Allaahi bayna iyadoo nabiga waa loo waxyooday inuu halkaa isagii saxaabadiisa ay u hijroodaan, dad banaag badan oo khayr badanoo nabiga soo dhoweynayana halkaa uu ku leeyahay, dowladdiisii islaamnimadana halka ay ka hanan qaadi doonto. Nabigu waa loo sheegay salawatullahi wasalaamu calayh. Isagaba ayaa wuxuu yidhi: innii ra'aytu daara hijratikum, aniga waxaa laytisoon arkay magaalada aad u hijroon doontaan, daatu nakhlin, waa magaalo timir badan leh, bayna laabatayn, labada dhinacna ay ka jiraan dee dhagax shiid aad iyo aad u kulul, waana magaalada Madiina. Mar labaad wuxuu yidhi nabiga: ukhbirtu daaru hijra, ukhbirtu, waxaa lii sheegay, daar hijratikum, yacni daaru hijratikum, daarta aad u hijroonaysaan ood aadaysaan baa lii sheegay. Ukhbirtu daara hijratikum, daarta aad u hijroon doontaan waa lii sheegay. Wahiya Yathriba, waxaa loo yaqaanaa Yathrib, waana asmaadeedii hore ay iska lahayd magaalada Madiina. Faman araada alkhuruuja falyakhruj, qofkii doono inuu baxo oo Yathrib u aado magaalada Madiinana ha aado. Mar labaad nabigu wuxuu yidhi: umirtu biqaryatin ta'kulu alquraa, waxaa lii amray inaan u hijroodo magaalo yar, laakiin magaalooyinku waaweyn cunayso dhammaan bay iyada hoos imaadi doonaan. Wayna noqotay sidaa iyada ah. Nabiga magaalada marka sida ayuu ku ogaaday, saxaabada ayuu amray, wuxuu ku yidhi: hijrooda oo halkaa u baxa. Marka waxa u horreeyey oo hijrooday wuxuu ahaa, sida Ibn Hishaam iyo keyrkii ama dadka ahlu siirka ay u badan yihiin, iyadoo laga hormariyay mararka qaar Muscab iyo Cabdillahi ibn Maktuumkii hore usoo sheegay, mararka qaar laga hormariyo, bacd culama saa tilmaamaan, Umu Salama iyo ninkeedii Abu Salama inay ahaayeen qofku u horreeyey oo baxay. Oo Umu Salama iyadaa ka warramaysa, waxay leedahay: ninkayga markuu doonay inuu hijroodo wuxuu ii soo diyaariyey gaadiid riti aan koro. Ritiga intuu soo diyaariyo ii keenay, kadibna wuu igu xambaaray ritiga, uu higaanka qabtay, uu kaxeeyey. Ritiga isagoo sido, anigana aan sitoon ritiga saaranahay, inan yaroon wato dhabta ii saaran, isagan ritiga ii hogaaminaya, ayaa waxaa arkay bay leedahay rag reer Banilmugiira ah, waa gabadha qolada ay ka soo jooda ayay arkeen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen: Abusalamow, adigu naftaadu annaga dee wax dan oon kaalehna ma lahan, mas-uuliyaddana nagama kaa saarno, laakiin gabadhan magaalada kama kaxaynaysid. Gabadhii bay ka soo reebteenoo xoog bayna kaga soo reebteen, dee waa xaaskiisii. Xoog markay kaga soo reebteen, waxaa arrinkii ka war helay isaga saxaabigan Abusalama tolki. Way xanaaqeen iyagana, waxay ku yidhahdeen: wiilka annagaba haddaad u diideen xaaskiisa inuu kaxaysto, wiilka annagana idinla joogi maayo. Meeshaa ku dhib qaba gabadhi, waa wiilka yaraayo dhabta u saarnaa. Marka qabiil ahaan iyo xamiy ahaan baa laiskugu dhacay. Waxaa la yidhi: ninkaasoo islaantiisa umaadan diidin inuu kaxaysto gabadhiisa, haa, wiilka annagana idinlama joogay. Labada qolobaa isqabsaday. Akhiiranna waxaa loo qoladii wiilka iyaga dhaleena dee ku abtirsanayey way qaateen gabadhi. Waxay leedahay marka sanad kaamil ah baan halkaa ku xadhibnaa oo ninkaydinaanan arag, wiilkaydinaanan arag, meelna aan ku ogayn. Aroor kastaba intaan baxo meel Batxaa la yidhahdo magaalada Maka ku taal ayaan fadhiisan jiray. Leeda maalin kasta inaan halkaa u baxo waana ooyi jiri muddo sanad ka iyo wax. Maalin maalimaha ka mid waxay leedahay anoo halka fadhiyo oo ooyayo ba waxay soo maray oday nimankii adeeraday ka mid ah. Kadib wuu ii naxay, wuu ii naxariistay.
Tolkeed, raggii tolkiisa ayoo gabadhan qaraabadii xigtada intuu imaado wuxuu ku yidhi: war gabadhaani miyaadan u turaynin? Maalin kasta halkan ku ooyeyso, war gabadhaan sii daayay, ninkeeda ha ka daba tagtay. Kadib waxay ku yidhi: hadda waad bixi kartaa, iska bax, hadda waan ku idimnay oo agtayna idan baad ka haysataa, waad bixi kartaa. Qoladii kalena gabadha in la fasaxo, ninkeedii loo fasaxay markay ogaadeen, wiilkeedii bay u soo dhiibeen. Waxay dhahay: hadda ma lagu fasaxa, wiilkaagana hadda diyaar baan kuula nahayoo orodoodi halkaad rabto la qaba. Kadib waxay leedahay: gaadirti baan soo korayo, waan soo baxay. Anoo soo socda ba waxay iga hor imaaday ninka hadda sheegay, Cuthmaan ibnu Talxa. Kadib wuxuu ku yidhi: gabadh yahay kaligaa baatee, xaalka waa sida, intee u socotaa, intaad ka timaad, xaggeedna u socota? Waxay tiri: markaan ka imaaday ninkaydoo Madiino joogaan rabaa inaan haleelo. Yaa kula socdo? Maya, qof kale ila socdo ma laha. Ninkaabaa ka hor imaaday marka iyadoo kaligaada, isagiibaa hore u kaxeeyeyo u wahalyeelay. Goorta uu ku dhoweeyey tolkeed ninkeedii iyo halkii u deganay, wuxuu ku yidhi: bal waataa xaafadda ayuu ninkaada joogaa ee halkaa gal. Waxay tilmaantaa marka gaalba ha ahaada waaga oo dibba ha ka muslimee, nin aad u sharaf badan, cafiif oo aad u dhowrsoon inuu ahay bay tilmaantay. Waxay leedahay: maanan arag nin ka qaymo badan oo ka karaamo badan oo ka sharaf badan, weligay maanan arag. Gaalaba dadka ahaadeen. Marka waxaad arkaysaa mar kastaba qof damiir leh oo damqanayo oo insaanimo bini aadanimo ku jirto inaanan la weynaynin, inaanan laga weynayn. Sidaaba markii gabadha kusoo hijrootiyo ninkeeda Cabdilaahi ibn Cabdil Asad ibn Hilaal Alqurayshi halka bay kaga daba imaadeen, Almakhzuumi halka bay kaga yimaadeen. Ninkaa marka ayaa qabay wiilkaas, ayayna inankaa yar ayaynu dhashay. Hooyadiina waxaa la ohan jiray saxaabiga Cabdillahi ibn Cabdilasad, hooyadii waxaa la ohan jiray, nabigana wuu naas nuugay, nabigana xagga nuugmada ay walaalo ku ahaayeen. Hooyadiina waxaa la ohan jiray, waxaa lagu magacaabaa magaceeda la ohan jiray Barra bint Cabdilmutalib. Cabdilmutalib ayaa dhalay. Saa markaan idhaahno marka nabiga eedadii ayaa dhashay, naasna wuu la nuugay, eedadiina way dhashay. Hooyadii Barra bint Cabdilmutalib ayaa la yidhahda. Marka Nabi Maxamed eedadiina way dhashay, nabiga salawatullahi wasalamu aleyh eedadii ayaa dhashay. Wuxuu u hijrooday saxaabiga xabashadu, kadibna Madiino. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder, wuuna ku dhaawacmay, dhaawacaas ayuuna u dhintay. Akhiiran dhaawac intuu dhiig baxay ayuu u geeriyooday saxaabiga isaga ah. Marka qisadaana sidaa ayay u dhacday, sidaa ayay u dhacday. فلما تمت markay taam noqotay hadihi albayca ballanta, ista'danuu waxay idin weydiisteen rasuul Allahi, rasuulka ilah, waa ragga baycada la galo 73da ahaa, an yamiiluu inay weeraraan calaa ahli alcaqaba, inay weeraraan. Falam ya'dan lahum fii dalika, nabiga uma idmin, bal adina lilmuslimiina, muslimiintu wuxuu nabiga u idmay bacdu intaa kadib, min ahli Makata, weliba dadkii reer Maka joogay halkaa, fi lhijrati ayuu u idmay inay u baxaan halkaa iyo Madiine ay u kicitimaan, ila almadiinati inay qabtaan. Fabaadaruu, ay fabaadara annaasu, dadkii baa degdegay, ilaa dalika arrinka. Fakaana awala man kharaj, qof baxa waxaa ugu horreeyey, ila almadiinati, Madiine qabto oo hijroodo diintiis la cararo, min ahli Makkatana ahada qofka isaga Abu Salama ayaa ugu horreeyey ibn Cabdilasad, huwa isaga wamra'atuhu xaaskiisa Umu Salama. Faxtubisat, waa laga xabiso, waa laga reebay, duunahu sukudii waa loo xoog sheegtay. Wa municad, iyadana waa loo diiday, sana, muddo dhanoo sanad gaadhsiisan, min allixaaqi bihi, inay ninkeeda haleeshay ayaa loo diiday. Waxiila, waxaa kalooba la kala teeday, baynaha iyo wa bayna waladiha, cunugeedii. Uma kharajad, way baxday, bacda sana, sanad kadib, biwaladiha, maca waladiha, iyadoo cunugeedii ama wiilkeediina wadato, ila almadiinati ay qabatay. Washayacahaa, waxa u wahalyeelay oo raacay waddada intay waddada kusii jirtay Cuthmaan ibnu Talxa. Wayuqaalu, waxaa la yidhahdaa, in Abaa Salamata haajara, wuu hijrooday, qabla alcaqabati alakhiira, caqabadii dambe ka hore ayuuba hijrooday baa la yidhaahdaa, faallahu aclam. Uma intaa kadibna kharaja, dadkii baa baxay, ay kharaja annaasu weyna. Uma intaa kadib kharaja annaasu, dadkii baa baxay, arsaalan, koox koox, yatabicu bacduhum bacda, iyadoo barkood barka kale u raacay ama dhexda iskaga soo dhaceen ama isballansanayaan oo jamaaca jamaaca yihiin. Faslun hijratu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih. Sheekh wuxuu yidhi marka: walam yabqa, ma baaqi noqonin, bimakata, magaalada Maka kuma harinba markii dadka loo idmay inay hijroodaan, min almuslimiina kama herin, ilaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi, wa Abubakar, Abubakar, wa Caliyun, Cali mooyaane, radia allahu tacala canhuma, allaha ka raali noqdee. Oo fa aqaama, waxay weynagaadeen labadaa saxaabi, biamrihi, amar nabiga xaggii ka ahday, lahuma, oo nabiga iyaga u amray ayayna ku nagado. Nabiga ayaa yidhi: idinkaa bixini, jooga jooga. Khalaa man, dad marka laga soo reebo de, ictaqalahu, ay xireen ay xabiseen, almushrikuuna, gaalada, karhan, si qasab ay u reebeen. Dad si kuri oo laazim oo qasab ahoo dee loo awood sheegtay marka laga soo reebo, dad kaloo tabarta leh way wada baxeen marka laga reebo labada saxaabe uu nabiga amray salawatullahi wasalaamu calayh. Waqad acadda, wuu diyaariyey Abubakar, Abubakarna wuxuu diyaariyey, jihaazahu, isaga diyaargarowgiisa, awrkii irtigii uu ku safri lahaa iyo gaadiidkiisii, wajahaaza rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih, rasuulka Ilaahay subxaanahu watacaala awrkii iyo gaadiidkiisana wuu diyaariyey. Muntadiran, isagoo sugayo, muxuu Sugayaa, wuxuu sugaya in loo idmo, muntadiran, isagoo sugayo rajo ka qabo, xataa ya'dana Allahu. Bacd alkutubna waxay qorayaan mata xataa ya'dana Allahu, ilaa alla uu idmo, lirasuulillahi, rasuulka Ilaahi, fi lkhuruuji, bixitaan halka iyo Madiine la qabto. Falamaa kaanat markay ahaatay leylatu, falamaa kaanat markay ahaatay leylatu hama almushrikuun, habeenkii ay dooneen nimanka gaalada ee mushrikiinta, bilfatki, nabiga inay ikhtiyaalaan oy tuugnimi gaadmo ay ku dilaan, ay falamaa goortii kaanat ay ahaatay leylatu hama almushrikuun, habeenkii mushrikiinta ay dooneen, bilfatki, dilid iyo ikhtiyaalid, birasuulilahi, rasuulka Ilaahi la ikhtiyaalo, oo arsaduu, ay ku darbeen, ay ku diyaariyeen, cala albaabi, nabiga iradiisa, oo aqwaaman, rag iyo qolo, id cille kharaja, waxaa ku soo baxay, id kharaja calayhim dheh nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, idaa kharaja, cafwan, idaa kharaja, markuu soo baxa, calayhim, dushooda, qataluuhu, inay dilaan daraaddeed bay halka dad ugu diyaariyeen. Falamaa kharaja calayhim, markuu ku soo baxayna nabiga, lam yarahu, muusan arkin, minhum, iyaga xaggooda, axadun, qof iyaga ka mida muusan, lam yarahu axad, yani qof iyaga ka mida muusan arkin oo raggii meesha lagu diyaariye ah. Waqad jaa'a, waxaa soo arooray, fii xadiidin, xadiidin waxaaba ku soo arooray, annahu nabiga darra, inuu ku tuuray ou ka saaray, calaa ra'si kulli waaxidin, mid kastoo, minhum, iyaga ka mid inuu madaxa kaga tuuro oo ka saaray, turaaban, cara. Uma khalisa, nabiga marka wuu dusayo, wuu baxay, ilaa beyti Abi Bakr ayuu nabiga u baxay salawatullahi wasalaamu calayh, oo fakharaja nabiga waxaa raacoo la baxay man baa la baxay marka xawlahu, cafwan, fakharaja way baxeen nabiga Abubakar, min khawkhatin, dariishad bay ka baxeen, meel dariishada irid yaroo ciriiri ah oo fii daari Abi Bakrin, guriga Abubakar ku taallo, leylan, habeen, dhabarka dambe weli ku taalla bay tilmaamaan. Waqad istajara, waxay markaa ay ajiir ka dhigteen oo kiraysteen, Cabdallahi bni Urayqid Addiili, ninka la yidhaahdo ayay daliil ka dhigteen oo kiraysteen oo lacag siiyeen. Wa kaana, wuxuu ahaa ninkaana, haadiyan, mid tusiyo ahoo waddada ee dadka waddada tusiyo oo garanayo oo daliil noqon kara ayuu ahaa, waddada aad u garanaya. Khiriitan, tusinta iyo hanuuninta waddada dadka lagu hanuuniyana aad u garanayo. Maahiranna ku ah, mid aad iyo aad maahir u ah, u garan og, bidilaalati, tusitaanku, ilaa ardi almadiinati, dhulka Madiina aadna u garanayo, waddooyinka loo maraa iyo tusitaanka dadka waddada la tusana aad iyo aad u garanayo. Wa aaminaahu, wayna aamineen, calaa daalika, arrinka, maca annahu kaana, iyadoo lala qabo baaqi ahashadiisu, calaa diini qowmi, gaalnimada tulki uu weliba ku baaqi yahay. Wasallama ilayhi, waxayna u dhiibteen, raaxilatayhima, labadoodii gaadiid ama labadii awr ay siteenna isaga ay u dhiibteen. Wawacadaahu, waxayna kula ballameen, qaara Thawrin, meesha la yidhahdo Qaara Thawr, buurta korkeeda ay kula ballameen, god ku yeelo, bacda alaain, 3 maalmood kadib. Falamaa xasala, markay galeen, fi lgaari, godki markay heleen oy galeen, cama Allaahu, Ilaahay wuxuu indhaha qabtay, calaa Qurayshin, Quraysh. Cama Allaahu, Ilaahay waa indha tiray, calaa Qurayshin, Quraysh, khabarahumaa, warkooda ayuu Rabbi subxana wa tacaala ka indha qabtay nimanka Quraysheedu wuu ka indha tiray, oo falam yadruu, mayna ogaanin, ayna dahaba, halka ay qabteen. Halkaana sheekh wuxuu ugu warramayaa hijrada nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay marka saxaabada nabiga markuu idmay inay hijroodaan ay Maka qabtaan, kadibna saxaabada nabiga ay baxeen radia Allahu canhum wa ardaahum, magaalada kumaba soo harin ilaa Cali iyo Abubakar iyo uu nabiga mooyaane, marka laga reebo dadka laga awooda badnaa ee mustadcafiinta ee xoogga loo sheegtay ee la reebay. Laakiin labadan saxaabi iyagu waxay ku joogeen biamri nabiyi salawatullahi wasalaamu calayh, oo nabiga ayaa yidhi joog. Weliba Abubakar aad buu u doonayey inuu baxo, dhowr jeeroo nabiga idin weydiistay, kadibna nabigu wuxuu ku yidhi: Abubakarow joog, inuu Ilaahay suxbo kuga irsaaqa baa laga yaabad, aniga macayda aad baxdidi. Marka Abubakar sidaabaa loo reebay. Calina nabigu wuxuu reebay salawatullahi wasalaamu calayh wadaa'icdii ammaanooyinka nabiga salawatullahi wasalam, ilaa nabiga nin aamin uu ahay, sidaaba ha u cadweene. Wuxuu ahaa nabiga nin wax kasta oo qaali ah ama wax kasta oo ammaano oo magaalada dhexdeeda la keenin loola soo qasdo, isaga loo dhiibto, lagu aamina og yahay ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Marka Calina wuxuu doonayaa ammaanooyinka iyo waxyaabahaasoo dhan ina uu ka guda isaga gadaashi. Nabiga isma dhihin waa gaale ee dhibkan bay kuu geysteeni, wax alla waxay kuu dhiibteenna gacanta hore ugu qabsamay. Sharafta iyo muru'ada iyo wanaagga ka mid ma ahan qofku aaminay inaan la khayaano oo la dhakro. Islaamnimadana dee islaamkana ammaanada halka uu geeyey waad ogsoontihiin. Nabiga marka labadaas saxaabi isaga ayaa reebay, biamrihi bayna ku joogeen. Markii la gaaray habeenka nimankan kufaaru Quraysh ay doona nabiga inay dilaan, qiso dheeruna habeenkaa leeyahay haddaan wax yar ka tilmaano. Nimankii Quraysheed markay ogaadeen Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi saxaabadiis inay hijroodeen, uuna helay meel lagu soo dhoweeyo.
Ayna ogaadeen nimanka nabigu uu tegi doonay iyaga inayna isdaayi doonina, dagaalu ka dhexdhici doono, nabigana dowladdii awood iyo manac uu heli doono ay ogaadeen, bay Daaru Nadwa meesha la dhihi jiray shirkiga iyo balaayadii gaalnimaday ku agaasimi jireen iskugu imaadeen. Shir weyn bay halkaa ku qabteen. Waxaa ka soo qaybgalay baa la yidhahdaa duqi Ibliis ahaa oo oday iska dhigaya baa ka soo qaybgalay. Adaa war dheer baa dhex maray. Akhiiran hadalka Abujahl baa lagu guuriy oo ahaa nabiga salawatullahi wasalam in loo diyaariyo qabiil kastaba ina nin laga soo qabto, hal iyo hal hal nin laga soo qabto, halkaa rag lagu diyaariyo, seefta ay ku kulmiyaan, markuu soo baxay halkaa lagu dilo. Nimankaa nabigu ka dhashay Hashimiyiintana qabaa'iladan dhan lama dagaalami karaani, berri waxay dooni doonaan in fidya la siiyo, diyo oo diyo la siiyo. Diyadana waa noo fudaanoo qabiil kasta unbaa laga soo qaadaya oo hal qof ahna aanada biri looma raacayo. Arrinkii baa laysku raacay. Halkii baa waxay ku diyaariyaan marka rag lagu qiyaasiyo ilaa 10 ilaa 11 la gaarsiiyo ayaa nabiga ugu diyaariyeen. Waxaa ka mid ah la tilmaamay Abujahl ninka la odhan jiray, Alxakim bin Abilcaas baa ka mid ah, Cuqbat ibn Abi Mucayd, Umayat ibnu Khalafin, Zamcat ibn Alaswad, nin la yidhahdo Tucaymat ibn Alcadiy, Abulahab oo nabiga adeerkii ahaa, Ubay ibn Khalaf, iyo nin la yidhaahdo Nubayha ibn Alxajaaj iyo walaalkii oo Munabbih isagana la yidhaahdo, iyo Nadar ibn Alxaarith. 12 ilaa 10, qaar 9 ku soo reeban way jiraan. Raggaabay nabiga u diyaariyeen habeenkaa markuu soo baxayo oo inuu soo baxa maago inay seefta ku kulmiyaan, halkaa ku dilaan. Halkaa bay iskugu imaadeen. Weliba ninkii Abujahl aad buu habeenka u jasjeesayayo, guul baad gaaraysa, Nabi Maxamed dilaysa ayuu islahaa. Laakiin nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, bacd riwaayado la xasanaysay tilmaamaan, markuu nabiga arkay ayuu Cali ku yidhi: "Aduu sariirtayda iyo gogashiin ku jiifa, adigu ku seexa." Nabigana uu ku soo baxay isagoo akhrinayo, ilaan waana loo sheega nabiga, hore baaba looga sheega: "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna yamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin." Inay dili rabaan oo shirqoolkan u dhigeen oo makrigan u maleegeen nabiga waa loo sheegay. Nabigu ku soo baxay, say tilmaam, isagoo Suuratu Yaasiin akhrinayo ayuu nabiga ku soo baxay salawatullahi wasalaamu calayh. Goortuu nabiga soo baxayn, Ilaahay baa indhaha qabtay oo hurdaa lagu wada tuuray ilaa uu nabiga dhammaantood madaxa carro uu ka saaro, ka wada tillaabsado, nabiga iskaga taga salawatullahi wasalaamu calayh. Kadibna nabigu wuxuu u qabtay guriga Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah. Weliba waxay tilmaamaan marka koowaad oo nabigu u sheegayay oo hore waqti hajiirood nabiga imaadi jirinba inuu nabiga Abubakar ku soo baxay oo la yidhi Nabi Maxamed baa soo socda. Xadiidka Caishadu tilmaamay fi Saxiixayn. Nabigana Abubakar uu yidhi: "Wallaahi arrin weyn baa keenay, weliga amankaan muusan imaadi jirin." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Ilaahay wuxuu ii amray inaan baxo oon hijrooda." Kadib ku rasuulka Ilaahay suxba waad ila socotay, yidhi, macayda yaa tahay. Caisha waxay tilmaantaa Abubakar inuu maalintaa ooyey farxad keli. Waxay is tiraahdaa maanan aaminsanayn nin weyn inuu ooyayo, farxad la ooynayo, ilaa aan aabbahay Abubakar aan ka arko farxadda uu la ooyey keli. Calaa kulli marka amin habeen ayada nabiga wuu soo baxay, ilaan Abuubakarna wuuba ogaa, wuxuuna sii diyaariyey Abubakar labada gaadiidee lagu bixi lahaana hore ayuuba u diyaariyey radia Allahu canhu wa ardaah. Goorta la baxayo nabigu yiri: "Nabiga Ilaahay ow, gaadiid baan diyaariyey, awrkayga mid adikaada ah." Nabiguna wuxuu ku yidhi: "Lacag baan kaaga qaadanaya." Wuuna ka iibsaday. Amin habeen ayayna baxeen nabiga Abubakar, weliba meel dariishada oo guriga Abubakar dhabarkiisa dambe ku taale oo ciriiri ah ee nabiga iyo Abubakar bay ka baxeen. Waxayna qabteen halkaa iyo Qaaru Thawr meesha la yidhaahdo. Waxayna ka daliil dhigteen ninka wada tusiyaha ahi, ninka hadda tilmaamin Cabdillahi ibnu Urayqid oo gaal ah, islaamnimana wax u sheegayo ma aanan arago. Hadda inta badan mu'arikhiinta islaamnimo looma sheego. Kulley haddii uu muslimi lahaa waa la ogaan lahaa, wax sheegana lama weeyeen oo mu'arikhiintu way sheegi lahaayeen. Islaamnimo marka looma sheego, ninkaana daliil ayuu u ahaa. Ilaa 3 biri kadib inuu halkaa ugu imaado Qaaru Thawr bay kula heshiiyeen, labadoodii awrna way u dhiibteen oo ay ku bixi lahaayeen. Waxaad dareemi kartaa marka ammaanadu weli inay baaqi ahayd, gaalba ha ahaado. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayh iyo Abubakar isoo gaal bay aamineen, awrtiina way u dhiibteen. Si ay u aamineenna ammaanadu wuu ugu soo baxayoo wuu ugu keenay, wuuba ugu keenayba. Walam yaqba muusan ku herin bimakata Maka min almuslimiin ilaa rasul lahi sal ly slam wa Abubakr wa Caliyun radi Allahu canhum, Allah ka raali noqdee. Aqaama way nagaadeen biamrihi lahuma amaruu nabiga amray, khala man dad marka laga soo reebay ictaqalahu ay xabiseen oo ay xireen almushrikuuna gaalada ka raansi qasaba. Waqad acadahu Abubakarna wuxuu diyaariyey jihaazahu buu diyaarsaday awrkiisii, wajahaaza rasuulillahi wuu diyaariyey, muntadiran isagoo sugayo xataa ya'dana Allahu ilaa lagu idmo lirasuulillahi sala Allahu alay slam fi lkhuruuji bixitaan. Falamaa kaanat markay ahaatay laylatu hama almushrikuun, habeenkii gaalada ay dooneen bilfatki nabiga inay ikhtiyaaleen ay bilfatki dilid birasuulillahi rasuulka ay dilaan, wa arsaduuhu ayna ku darbeen cala albaabi nabiga albaabkiisa aqwaaman rag, idaa kharaja markuu u soo baxay calayhim dushooda qataluuhu si ay u dilaan. Falamaa kharaja calayhim nabigu markuu ku soo baxayna lam yarahu muusan arkin minhum iyaga kooda axadun qof muusan arkin. Waqad jaa fi lxadiid waxaaba ku soo arooray annahu nabiga dara inuu ku fidhiyay calaa ra'si kulli waaxidin mid kastoo minhum iyaga ka mida turaaban carro inuu madaxa ka saarayo. Uma khalasa nabigu wuxuu u dusay oo u baxay si qarsoodi ah ilaa beyti Abi Bakrin fakharaja.
Waxay ka baxeen labadooda min khawkhatin, dariishad ama albaab ciriiri oo fii daari Abi Bakrin ku yeelay, leylan, habeen. Waqad istaajara, waxay shaqaalaysteen Cabdillahi bnu Urayqid Addayli, wa kaana wuxuu haadiyan, mid tusitaanka iyo waddada aad u garanay, khiriitan, aadna ugu caan baxay oo ku aqoon badan xagga tusitaanku, maahiran, maahirna ku bidalaalati tusitaanku ilaa ardi almadiinati, dhulka Madiina dadka la tuso, nin waddada aad u garanay. Wa aaminahu, wayna aaminan calaa dalika arrinka, maca annahu kaana calaa diini qowmi, iyadoo lala qaba baaqi ahaashadiisu gaalnimaduu ku baaqiyay. Wasallama ilayhi, waxay unu dhiibteen raaxilatayhima, labadoodii owr. Wawaacadahu, waxaynu kula ballameen qaara thawri, meesha la yiraahdo, bacda 3, 3 maalmood kadib. Falamaa xasala, markay heleen godka oy galeen, ay fi lqaari, godka, cama Allahu, ilahay indhaha ayuu u qabtay calaa Qurayshin, Quraysh, khabarahumaa, warkooda ayuu ka indha qabtay. Falam yadruu, mayna ogaanin ayna dahaba, halkay qabteen. Wasali lahum calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.